Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa, taariikhdu ay tahay 19-ka Oktoobar sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad barnaamijyada aynu maanta oo Khamiisa idinkugu talagalnay. Haddaba qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Britain oo shir jaraa-id wada qabtay iyo waxyaabihii ay ka hadleen. Safaaradaha Israa'iil ay ku leedahay dalal dhowr ah oo caalamka ah oo la faaruujiyey lagana kala cararay kadib markii laga baqay in weeraro ay ka dhacaan oo lasoo weeraro. Maamada Xamaas, haweeney loogu magac daro oo ah hooyada ay aada u ixtiraamaan dagaalyahanka iyo siyaasiyiinta ururka Xamaas, oo la sheegay inay ku dhimatay magaalada Gaza. Maamadaasu maxay tahay? Sideese u dhimatay? Naagta ay ku farxayaan Israa'iiliyiinta inay dhimatay maxay tahay? Meeqa jeeray ka badbaaday iskuday ay Israa'iil doonayeen inay ku khaarijiyaan? Xisbullah oo la sheegay weeraro cusub inay ku qaaday goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil xuduudda Lubnaan, iyo Israa'iil oo iyana uga jawaabtay weeraro kuwaas la mida oo ay ku fulisay, sida ay sheegeen, bartilmaameedyo ay Xisbullah joogtay. Maxaa ka soo socda Lubnaan xuduudeeda iyo Israa'iil? Warar ayaan idinkaga hayaa. Israa'iil oo qiratay in mar kale maanta oo Khamiisa duqaymo waaweyn loo geystay magaalooyin kala duwan oo ay ka mid tahay caasimadda waddanka Israa'iil ee Tel Abiib, iyadoo sidoo kale dhanka kalena duqaymaha ku wada magaalada Gaza. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkan waa kii labaad barnaamijyada maanta oo Khamiisa aan idinkugu talagalnay. Waxaynu isna kaga hadli doonaa wararka waaweyn ee kasoo kordhay xaaladda dhulka Falastiin iyo dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Haddaba qodobka ugu horeeya barnaamijka waxaan ku eegaynaa iyadoo maanta uu socdaal ku tagay magaalada Tel Abiib ee waddanka Israa'iil ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Sunak, ayaa waxaa halkaa ay wadahadal ku yeesheen isaga iyo Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Gabagabadii ayaa waxaa la sheegayaa inay qabteen shir jaraa-id. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil oo marka ugu horreysay hadlay waxa uu sheegay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in Talaabiib ay doonayso inay ka takhallusto kooxda Xamaas oo uu sheegay inay doonayaan inay ka guulaystaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay Israa'iil qorsheynayso sidii ay markaa usoo dayn lahayd dadka gacanta ugu jira kooxda Xamaas oo isugu jira caruur iyo haween, sida ay sheegeen. Waxay sidoo kale ra-iisul wasaaraha uu sheegay shirkiisa jaraa-id in ay Xamaas tahay koox argagixisaha oo Naasiyiinta cusub uu ugu magacdaray iyo weliba Daacishta cusub ayuu ugu magacdaray. Waayahay, dhanka kale isaguna waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Sunak. Waxa uu sheegay in waddankiisa uu sii wadi doono iskaashiga uu la leeyahay Israa'iil. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Israa'iil ay kala shaqayn doonaan sidii dadka la haysto oo British ay ku jiraan iyana markaa looga soo furi lahaa gacanta kooxda Xamaas oo markaasi ah dad rayid ah, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain. Waa tahay, sidoo kale Maraykanka waxay uga digeen muwaadiniintooda dunida meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan wadamada Islaamka iyo kuwa Carabta, inay feejignaan sara sameeyaan. Waxay yidhaahdeen waxaa dhici kara weeraro lagu beegsanayo dadka Maraykanka ah. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu wax ka qoray safaaradaha ilaa hadda Israa'iil ay kala soo baxday diblomaasiyiinteeda.
Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Israa'iil waxay faarujisay safaaradaheeda Baxrayn, Urdun, Morocco, Masar iyo Turkiga. Hay-adda wararka u faafisa dowladda Israa'iil ayaa waxay sheegtay in Israa'iil ay soo faarujisay dhowr dowladood diblomaasiyiintii u joogay oo ay kasoo qaadatay. Dowladaha waxaa ka mid ah Baxrayn, Urdun, Morocco, Masar iyo Turkiga. Arrintan waxaa sidoo kale iyana mid la mid ah ku dhaqaaqaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo muwaadiniinteeda dibadaha ku nool u sheegtay inay digtooni sameeyaan, iyadoo laga baqayo in weeraro lagu soo qaado. Waa tahay, qodobkaas isaguna halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Cabsi weyn ayaa soo food saartaa leeyahay safaaradaha Israa'iil ay dalalka ku lahayd. Marka dadkii oo dhan waa laga qaaday halkaas. Marka waxay muujinaysaa carada dadka Islaamka iyo Carabta ay qabaan oo ku saabsan waxa ka dhacaya magaalada Gaza. Waayahay, arrinta Xisbullah ayaa noo soo socota oo arrin la yaab leh samaysay. Video ayaan idinkaga hayaa. Markan waxaan gelayaa haweeney dadka reer Gaza ay ku naaneysaan maamada Xamaas, hooyada Xamaas dhashay inay tahay ayaa la dilay. Xamaas waxaa leeyahay 150 ilaa 200 oo dagaalyahan oo laga dilo waxa uga qiimo badan hooyadan. Hooyo noocee waaye? Maxayse ka tahay Xamaas? Haddaba horta marka hore waxaa leeyahay duqaynay ku dhimatay. Duqaymaha Israa'iil ay diyaaradaheeda ku garaacayaan magaalada Gaza mid ka mid ah ayaa lala helay. Israa'iil marka ay warka soo saareen reer Gaza oo layidhi maamadii waa xijaabatay, ayaa ciidamadii Israa'iil iyaguna way farxeen. Maamada waxay yidhahdeen khataray ahayd dhinaca dagaalgelinta, wacyigelinta, guubaabada, waryaada socda, iska dhiciya, halka gala. Ha caadi maaha. Dadka qaar moogtahay, dadka Ilaahay qof walba haybaduu siiyey. Dad waxaa jira guubaabada iyo qofka ay la hadlaan dhig la qabta male, waa ku soo galaa. Marka hooyada maamada Xamaasa la yidhahdaa. Aljaziira marka warbixin ay ka qortay maamada ayaan idinla wadaagayaa halkan. Waayahay, telefishinka Aljaziira marka wuxuu qoray waxaa shahiiday Jamiila Al-Shanti, waana gabadhii ugu horreysay ee xubin ka noqota maktabka siyaasadda Xamaas. Magaceed marka waxaa la yihahdaa Jamiila Shandi aa la yihahdaa, Al-Shandi. Sidaa arkaysaan sawirada, iyadoo shirarka guubaabada mid ka midaas ku sugan, iyadoo la hadlaysa shacabka, dadka u sheegaysa inay dhiigooda iyo sharafkooda ilaashadaan, difaacdaan dalkooda, marka ugu dambeysa iyagu ay guulaysan doonaan. Marka waxaan leeyahay Xamaas jug aa soo gaarta halkaas. Maamadii guubaabada badnayd, gabayada badnayd, suugaanta aada ugu fiicnayd, dadka ay guubaabiso aan soo jeesanayn ayaa ka geeriyootaa leeyahay. Marka maamadaas halkaasay ku baxday. Marka dadkii Falastiiniyiinta iyo Xamaas kulli waxaa leeyahay aaday uga murugoodeen. Marka maamadaas marka iyaduna waa xijaabatay. Marka halkaasay marka hawshu mareeya. Qodobka kale aan idiin haya caawa waxay tahay ciidamada waxay leeyihiin Israa'iil, ciidanka Israa'iila wuxuu leeyahay waxaa maanta oo Khamiisa mar kale duqaymo raaxada looga qaaday magaalooyin badan. Dowladda Israa'iil waxay isku raacday magaalada la yidhaahdo Casqalaan oo duqaymaha ayba roobka uga dhigeen qoladooyinkan ee Gaza, ayaa dadkii in laga soo raro dowladda ku heshiis. Waa la raray magaalooyin badan, dadkii waa laga qaxiyey oo Yuhuudda ahaa. Tahay warbixinta waxaa soo saaray sida Jaziira ay leedahay ciidamada waddanka Israa'iil waxay yidhaahdeen safaaraatul indaar ama siiriga digniinta ayaa wuxuu qabsaday magaalada Talaabiib ee bartamaha Israa'iil ku taala maalinta 13aad ee iska horimaadyadani ay dhacayaan. Kooxda la yidhaahdo Kataa'ibul Qasaam ee garabka militariga Xamaas waxa ay sheegtay maanta oo Khamiis ah in ay duqaysay magaalooyinka Casqalaan iyo Talaabiib, iyadoo ka jawaabaysa majsaradii ay u geysteen Majzara waxaa la yidhahdaa xasuuqii ay u geysteen dadka Falastiiniyiinta ah ciidamada Sahyuuniyadda Israa'iil, sida ay hadalka u dhigtay Jaziira oo ay markaa qolooyinkaas ay sheegeen. Waa tahay, marka hawshaas marka halkaasi iyaduna ay maraysaa ee aaday. Qodobka ugu dambeeya marka barnaamijka aan idinkugu faahfaahinayo caawa wuxuu yahay, kooxda Xisbullah ayaa video cusub soo dirtay xalay. Intii ila socotay way ila socotaa. Videoga xalay Jaziira ay sii daysay waxay yidhaahdeen Talaadada galabkiia duubnay dhehe. Talaadada galabkii ayaa xalay oo Arbaco ahayd aan sii daynay, moogtahay. Caawa video kaloo cusubay soo dirsadeen, Jaziira sii daysay, waxay yidhaahdeen Arbacada galabkii u ahaa. Marka halka maalin inta ay wax soo habaysanayaan waaye late waaye. Macnaha maanta waa Khamiis, shalay kii ay duubeena marka Jaziira yimid, kaasaa marka aan idiin soo daynaa. Marka Jaziira waxay yidhaahdeen waxaa weeraro cusub qaaday kooxda Xisbullah, waxay la beegsadeen bartilmaameedyo ciidanka Israa'iil ay joogeen, dhaawacyo iyo dhimashay u geysteen. Arrinta muhiimka ah marka oo videoga khusaysa, horena waa idinkugu sheegay, nimankan waxay weli wadaan burburinta alteenooyinka dhaadheer ee xuduudda Israa'iil ay ka dhistay oo ay kaamirooyinka ku xirtay. Kaamirooyin ay ku xirtay kaamirooyinkaas waxay sheegayaan xuduudda iyo waxa soo gelaya iyo waxa soo gudbaya. Waa kaamirooyin muraaqabaa la yidhahdaa. Kaamira muraaqabada waa kaamirada wax jaajuusta waaye oo wax sheegta oo wax sawirta, wax duubta. Marka meesha askartii kama dhowaa, laakiin qalabkaasaa xuduudda dhan ugu xiran Israa'iil. Qalabkii marka maalmahan oo dhan nimankan burburinayaan. Waa su-aashii la isweydiinaya oo la leeyahay Xisbullah wallaahi inaysan wax kala rabinay, inay dhulka soo gashay rabtaa. Sababta maxay tahay? Wixii kaamira ahaa oo dhan ay jijibinaysaa. Kadib marka maxay rabaan? Inay soo xaliishaan ay rabaan oo ay soo dhuuntaan oo ay soo galaan. Ay tusi marka videoga caawa telefishinka Jaziira laga sii daayay oo Xisbullah ay sheegtay in uu ahaa shalay galabkii qorax dhicii inay fariisimo ciidanka ah weerara ku qaadeen, sidoo kalena ay burburiyeen taawaro dhowr ah oo ay ku xirnaayeen kaamirooyinka. Waxayna sheegeen inta dhimanna inay saas u burburin doonaan, wax kaamira aan lagu arki doonin xuduudda. Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabada barnaamijkeenna labaad ee caawa aan idiin soo gudbinaynay. Maanta waxay ahayd maalinimo Khamiisa, taariikhduna 19-ka Oktoobar. Barnaamijkana wuxuu ahaa kii labaad. Caawa barnaamij saddexaad ma jiro. Horaan idinkugu sheegay, barnaamijka saddexaad markii arrimo xasaasiya ay socdaan oo wararku iska soo dabadhacayaan ayaan jecelahay barnaamijyo saddex ilaa wixii markaa laga gaaray inaan sameeyo. Laakiin sida normalka caawa barnaamijkeena ayaa ugu dambeeya barnaamijyada maanta oo Khamiisa, waana barnaamijkeenii labaad. Goordhow waxaa la leeyahay Israa'iil waxay ku celcelinaysaa waxaan bilaabi doonaa dagaalka dhulka ah. Adduunyada oo dhan iyo warbaahinta oo dhanna waxay sugayaan dagaalka dhulka ah meesha uu ku dambeeyo. Annaga iyo bahdeennana maxaa sugaynaa iyo adikaba? Dagaalka dhulka ah. Dagaalka dhulka ah marka wuxuu noqon doonaa arrin adduunka oo dhan uu isha ku hayo iyo waxa Israa'iil ay kala kulmi karto. Annaguna markaa barnaamijyadu isdaba joogay noqon doonaan haddii aan la idmo. Marka sidaas ayaan iskula socon doonaa insha Allahu tacaala. Inta aad ku xiran tahay channelkeena YouTube-ka iyo Facebooka, wax warara oo kugu dhaafi doona arrimaha ma jiri doonaan haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin inta mar walba barnaamijyadeena like garaysa oo share garaysa. Waxaa sidoo kale aada u mahadsan inta mar walba fariimaha noo soo qorta ee barnaamijka fariimaha iyo aragtidooda kaga qayb qaadata. Daawadayaal, haddaad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamid ah ku kulmayno, nabadgelyo.